Mas-uuliyiintii ku shiraya hoteelka Bakiin ee maamul u sameynta saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay si rasmiya ugu biireen shirka ka socda magaalada Baydhabo ee lagu dhisay maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Jookar ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa iyadoo muddooyinkan dambe wadahadal kula jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah howlwadeennada ugu muhiimsanaa shirkii ka socday Hotel Bakiin oo muddooyinkan dambe kula jiray wadahadal. Wadahadalkani ayaa soo gabagaboobay maanta, islamarkaasna lagu casuumay munaasabad si heersaraha loogu soo dhoweynayo. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka oo ugu horeeyo xildhibaan Xaabsade. Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyadoona ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha guurtida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan maanta si toos ugu soo biiray maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa howsha ka waday shirkii ka socday Hotel Bakiina. Xubnahani ayaa ka mid ah Shiine Macalin Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bay, Sandheere Maxamed Aftiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada, Nuur Maxamed oo lagu magacaabo Bukurow oo ahaa qaar ka mid ah musharaxiintii shirki ka socday Hotel Bakiina, iyadoo goobtaasina ay ka wada hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo xildhibaan Xaabsade iyo mas-uuliyiin kale.
Marka wali falaane dowladda ku codsadaane in liska heshooda umatala ku sariigida walaayada geeka laka sii umatalanka gumaan la aqoonsado gololda walkiin ilaahana warnimayow ay dege Bu'aal, ay dege Jubbada Dhexe, ay dege uni degaan Kismaayo nusku ay dege unu Geda nusku ay dege unu kuliyaba degangna Geda reerna hobla malniin ogolaado waasan sheeg ma ogolaado maylka jeedahana baasiya bidha tuugiya dhulkan noo ka qaaday looka dumay manjeenu tantan layow dadkun umutun ku dhaladay likun gobol darjo an mana sheegado gololtan kuwiin ku qaalisan ma.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waa u baaqay, aniga nin barlamaani baana. War kaalintiina qaata, alla ka cab. Hal sano oo tijaabo ah xukuumaddii horaa ku baxday, haddana sanad labaad oo tijaabo ah ayaa ku baxaysa, haddana waqtigu ku dhammaanaya. Waa u jeednaa waddada lagu socdana tun mid miro dhalinaysa uma arko. Baarlamaanow, indhahaaga fur. Dadweyne Soomaaliyeed oo indhihii wadaniyiinta Soomaaliyeed dhammaan iyo waxgaradkooda dibadda iyo gudihi waxaan ugu baaqayaa inay garab siiyaan dhismaha.
Lixda gobol waxaan ku dooranay nabadgelyo, inaan bani aadamka tuulooyinkaa wada degan dagaal iyo dhibaato iyo fitin iyo iska horimaad ayan dhex marin baanu ku dooranay. Horta sidaa ha loo ogaado. Waxaan kaloo labaadoo ku dooranay rabitaanka shacabka, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen. Rabitaanka shacabka dowladdu hadday inu hoggaansamayn, waxaa lagu dhisay dastuurka qodobadiisa oo odhanaya laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul samaysan karta. Saddexdaa qodob hadday dowladdu tixgelin weydo, dowlad ummadda uma aha ee istiqaalaha dhibeen meeshana ha iskaga tageen.
Tankala mayla raayose marka la raaw ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii lita gobol Koonfur Galbeed diidan ana marba ma ka xisaabtamaan, ana way ka xisaabtamaan, sheenaysa meelsa ilay ka xisaabtamaan. Mar kasta meel si leeya hoosa la siin hay luto hoosa la siin kay Xasan Sheekh Maxamuud meel kale soo haysad male barke dadkii soo kuma faday inuu ku soo dagaal faday una unun dadku shalay na aqoonsan ilaa inta fadhiyaan isin ma soo aqoonsan ma kuelan yoon dadki shalay aqoonsan isin ma aqoonsadayaan isu aqoonsan faan unu ma ku fadaano waylana iska xisaabtaneen dalkan iyo diinta iyo dadkan dadayneen guul iid wanaagsan lahaa. Koonfur Galbeed ha guulaysto ha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Malaaq Xasan Shure. Isla goobtaasi ayaa war-saxaafadeed ka hor aqriyey Shiine Macalin Nuur oo ahaa howlweeneenada ugu horeeyo shirkii ka socday Hotel Bakiin.
Wal alla walaagii awood qeybsi e tale e tusaale e unu siyaasad diyaaranka ene lankun waalano owlado masqantiyosa kalka abuuri raallahaw dhibkaa intii hore haadoy ammaannisi owladin haano hawade hankan ow dambi hawadaan. Assalaamu calaykum.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo Midnimada dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markaan tixgelinay rabitaanka iyo dareenka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markaan hubsannay in nabad waarta ay ku jirto in howlgal midaysan, midnimo iyo wadajir ay ku howlgalaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la taageero shirweynihii maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay si buuxda u taageerto dhismaha maamul samaynta lixda gobol. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay gacan ka geysato.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.